Waa munaasabad dhiirigelina oo sanadkiiba hal mar loo qabto carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha ee Hargeysa, kuwaasi oo kaalmo sarsare ka galay waxbarashada maadiga iyo diiniga ah ee dugsiyada iyo madaarista dalka, iyo kooxda kubadda cagta oo ku soo guulaysatay koobka wareeg ka socday magaalada Hargeysa. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadani maamulka xarunta agoomaha. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee Hargeysa, waxaanu faahfaahin ka bixinayaa ulajeedka munaasabadani dhiirigelinta.
Xafladan weyn ee aynu ku qabanno xarunta agoomaha Hargeysa dhexdeeda waxay daaran tahay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin qaybta waxbarashada, sboortiska iyo weliba aynu dhiiri gelinno carruurta xarunta ku jirta ee ugu akhlaaqda fiican leh. Markaa maanta waxaan u soo bandhignay xafladdan intan la eg inaynu dhiiri gelinno carruurtii kaalmaha koowaad gashay si ay ugu soo dhiiradaan carruuraha kale ee aan weli iyagu hooseeya. Markaa markuu arko ninkii maanta isku qolka ahaayeen oo jaahisadda halkaa taala la guddoonsiinayo, waxaa laga yaabaa inuu ardaygii kalena uu sanadka dambe dadaalo, isdhaado saaxiibkaa wati maanta la siiye xaflade, adiguna maanta ku dayo.
Madaxa isboortiska ee xarunta agoomaha Axmed Cismaan Diiriye Shaadhay iyo madaxa waaxda waxbarashada ee xaruntani Farxaan Xuseen Axmed ayaa ku dheeraaday qiimaha waxbarashada iyo isboortisku u leeyihiin daayarta, isla markaasina ku dhiirigeliyey ubadkan in ay kor u qaadaan dadaalka guusha iyo horumarka. Aamina Faarax Jirde oo ka mida boodhka xarunta agoomaha Hargeysa ayaa ku baaqday in wax lasoo taro carruurta tirada badan ee ku dhaqan xaruntani.
Anu maanta waxaan u dhawaaq ugu dirayaa oon aad iyo aad u weydiinayaa waxa wasaarad kasta oo Somaliland ku taalla, carruurtan waa inay wasaaraduhu soo caawiyaan, waa inay hay-aduhu soo caawiyaan. Sidaa uu sheegay inankii macallinka ahaa oo yidhi carruurtaasi waxaan la tartansiinaa carruur aqalkii aabahoodii hooyadood ka soo baxday, ayay runtii tahay carruurtani ay aada wax u bartaan oo ay yihiin carruur jaarkaaga oo beritole idinkeeda nafici doono, idiin shaqayn doono, madaxweyne idinka soo bixi doona, wasiirre ka soo bixi doonaan. Tacliintoodu saasay muhiim u tahay. Maxay ahayd, bal wasiir keliya halkaa soo istaago odhanaya anigu ilmo keliya kafaalo qaatay oo $50 bishii baan bixinayaa. Carar ha laydinka helo dowladda Somaliland ey, waxaas waa hawl idiin maqan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay Caashe Maxamuud Qaalib, agaasimaha guud ee xarunta agoomaha Hargeysa.
Iyadoo ay tahay shalay oo ay ahayd bisha Noofembar 20, maalintii caruurta adduunka, waxaananu jecelnahay inaanu la qaadano onu la farxno qoladii tiimkii kubadda soo badiyey ee koobka ku guulaystay. Waxaa kaloon jecelahay inaan iyagana ka farxino ama aanu la wadaagno farxadda qoladii qur-aanka ee dhammaystay qur-aanka. Aad iyo aad iyo aad ayaan jecelahay inay maanta u farxaan caruurta ku jirta xarunta agoomuhu. Waxaanan doonayaa inaan tuso inaanay keligood ahayn ee ay haystaan dad aada u fara badan oo danaynaya xarunta agoomaha.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.